Bismillaahi araxmaani araxiim. Aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, iyadoo xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintuna ay ka warbixiyeen howlgallo culus oo ka dhan ah militariga Israa'iil oo khasaare ay ugu geysteen. Israa'iil waxay qiratay khasaaraha soo gaaray askarteeda ka dagaalamaysa Marinka Gaza. Docda kale, ku dhowaad 80 qof oo Falastiiniyiin ah ayaa la sheegayaa in lagu dilay duqeymo kala duwan oo tan iyo maanta Israa'iil ay ka wado jiidda Gaza. Waxaa ka mid ah dad badan oo lagu laayay iyagoo goobaha hay-adda lagu muransan yahay ee Maraykanka raashin ay ka qaybanayso. Netanyahuna waxa uu ku jiraa rafashadii ugu dambeysay ee uu ku doonaya inuu ku badbaadiyo xukuumaddiisa oo liiqliiqanaysa, iyadoo la sheegaya inay imika socdaan shirar ku aadan sidii baarlamaanku u codayn lahaa in la kala diro xildhibaanada, doorasho degdegana loo qabto. Macluumaad amuurahaasi ku aadan ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo sheekada ku saabsan wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil oo telefoonka ku dhegeysta kana qaban waayey xogayaha amuuraha dibadda ee Britain, maalin kadib markii Britain ay ku biirtay dhowr wadan oo cunaqabateyn ku soo rogay laba wasiir oo ka mid ah wasiirada mayalka adag ee xukuumadda Netanyahu. Ruushku in ka badan 1200 oo meydadka askartii Ukraine ee dagaalka ku dhintay ayuu ku wareejiyey Ukraine. Waxaana soo baxay macluumaadyo kale oo la xiriira suurtagalnimada Ruushka in markan uu isticmaalo hubka nuclear. Maxamed Maxmed Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, inoogu bilow qodobada wararka ugu waaweyn.
Saraaya Qudus ayaa sheegaysa inay bartilmaameedsadeen ciidan lug ku socda oo Israa'iiliyiin oo marayay bariga Khan Yunis, waxayna ku qarxiyeen miino, waxaana sidoo kale ay burburiyeen artillery bartilmaameedsanayay deegaanada Falastiiniyiinta. Ciidamada Israa'iil ayaa iyagana sheegay in laba askari ay ka dhaawacmeen kadib markay xabad isweydaarsadeen dagaalyahanada Falastiiniyiinta meel ku dhow koonfurta marinka Gaza. Sida laga soo xiganaya afhayeenka militariga Israa'iil, xaaladdu waxay ka dhacday Khan Yunis deegaanka ah, halkaasoo askarta lagu xabadeeyey ayagoo howlgallo waday. Askarta qaar ayaa dhaawacmay sida uu afhayeenku sheegayo. Mar sii horeysa bar Telegramka, Kataa'ib Alqasaam ayaa ku sheegay in dagaalyahanadooda ay toogteen dileen askari Israa'iili oo marayay tuulada Abasan al Kabira oo ku dhow bariga Khan Yunis. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar ayaa diiday inuu taleefanka ka qabto dhigiisa waddanka Britain David Lammy oo doonayay in uu warbixin ka siiyo go'aanka ay dowladda Britain ku gaartay inay cunaqabateyn kusoo rogto wasiirka amniga qaranka Israa'iil Ben Gvir iyo wasiirka maaliyadda Smotrich, sida lagu sheegay warbaahinta Israa'iil. Britain iyo xulafo kale ayaa cunaqabateyn kusoo rogay Ben Gvir iyo Smotrich kadib markii ay kicin joogta ah in rabshado lagu sameeyo dadka Falastiiniyiinta ee daanta galbeed ku nool ay lug ku yeesheen iyo in cunaqabateyn la wado ka dhanka ah dadka ku nool marinka Gaza, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Britain. Canada, Australia iyo New Zealand iyo Norway ayaa barbar taagan dowladda Britain oo ayagana cunaqabateynta qayb ka ah. Xisbiga mucaaradka nin ka tirsan waddanka New Zealand ayaa raadinaya sidii loo eryi lahaa safiirka Israa'iil ee jooga New Zealand, waxaana uu rabaa in cunaqabateyn lagu soo rogo waddanka Israa'iil, sida lagu sheegay raadiyaha New Zealand. Baaqan lagu ereyo safiirka Israa'iil ee ku sugan waddanka New Zealand ayaa waxaa kusoo biiray xulufo kale oo raba in cunaqabateyn lagu soo rogo labada wasiir ee xagjirka ee ku jira golaha wasiirada Israa'iil, Ben Gvir iyo Smotrich. Xisbiga arrimaha bay-ada u ololeeya ayaa asna waxa uu dalbayaa in tallaabooyinka Israa'iil ee ka wada marinka Gaza ee xasuuqa ah in tallaabo laga qaado, wuxuuna dalbayaa in xisbiga talada haya uu taageero qaanuun ay gabadhani usoo gudbisay baarlamaanka ee cunaqabateyn lagu soo rogay Israa'iil. Israa'iil ayaa sii wada weerarkeeda iyo dagaalka dhanka marinka Gaza iyo go'doominta ay ku wado. Ila ayaa sheegaya in isbitaalada marinka Gaza ay ku waramayaan 78 Falastiiniyiina in lagu dilay duqeyn meelo kala duwan ka dhacday oo marinka Gaza ah. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah NATO ayaa shirkeedii ayaa lagu soo saaray qoraal qabyo ah oo lagu sheegayo in xubnaha ay rabaan in ay taageeraan waddanka Ukraine. Nuqul ka mid ah Oo ay aragtay uu arkay wargeyska Bloomberg la yidhaahdo ayaa waxaa lagu aqoonsanayaa Ruushka inuu khatar ku yahay NATO, isla markaasna uu si gardarraa ugu duulay Ukraine. Arrimahan ayaa waxay tilmaamayaan baliya markii ugu horreysay wixii ka dambeeyey 2022-ka dagaalka Ruushka ee Ukraine uunan ahayn oo keliya mid bartilmaameedkiisa uu yahay oo keliya Ukraine, ee laga yaabo, sida lagu sheegay kulanka NATO, in 2024-ka 25-ka kulankii lagu lahaa Hague in uu macno badan leeyahay. Qoraalkan lasoo saaray, kulankan laga soo saaray ayaa waxaa ka mid a baaq Ukraine loogu sheegayo inay ku biirto ururka NATO ay tahay wax aan laga noqon karayn. Waxaan laga ballan qaaday $40 bilyan in lagu taageerayo oo gargaar military ah.
Waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, aan ku bilowna qodobkaas ugu dambeeyey warkeenna ee NATO ay ku sheegayso Ruushka inuu khatar yahay, laakiin waxaa la leeyahay Ruushka markan qiil wuxuu u haystaa inuu isticmaalo hub nuclear dagaalka Ukraine. Bal warkaas inoo faahfaahay.
Stephen Hall oo wax ka dhiga jaamacadda Bath kuna takhasusay siyaasadda waddanka Ruushka ayaa waxa uu sheegayaa in dowladda Ruushka ay casriyeysay qawaaniinteeda la xiriira iyo xeerarkeeda hubka nuclearka ah. Arrintaasna waxaa waajiba inay welwel geliso waddamada reer galbeedka. Ninkan khabiirka ayaa waxa uu ka digayaa weerarada ay Ukraine ku qaaday hubka istiraatiijiga ah ee nuclearka ee Iran ee waddanka Ruushka inuu macnaheedu yahay in Ruushka uu ku jawaabi karo hub nuclear ah haddii hubkiisa nuclearka iyo qaabkiisii la weeraray. Kremlinka waxaa dhici karaysa baa leeyahay in uu marsiyo u haysto uu hub nuclear ku jawaabo. Howlgallada Ukraine ay ku qaadhay sideed ay ku qaadhay hubka nuclearka ayaa waxaa la sheegayaa in 18 bilood laga shaqeynayay, waxaana lagu burburiyey diyaaradaha istiraatiijiga ah ee nuclearka qaaday ee Tu 95, Tu 160 iyo Tu 22. Waxaana uu khabiirkan sheegayaa in Ruushka laga yaabo falcelin nucleara inay ka timaado.
Waa gartay. Waan u imaan doonaa dooda socota ee baarlamaanka Israa'iil iyo Netanyahu rafasho ku jira, laakiin maanta mar kale waxaa la sheegayaa masaajidka Al Aqsa ee barakaysan in Yuhuudda mayalka adag ay xadgudub ku samaysay oo uu hogaaminayo wasiirka mayalka adag Itamar Ben-Gvir, isagoo ka jawaabaya cunaqabatayntii la saaray Xamaas. Arrintaas si adag bay uga hadashay. Maxamed, bal warkaas inoo faahfaahi.
Inta aan warkan cusub aanan gelin, aan dadka xusuusiyo Oktoobar 1deedii ilaa iyo 6deedii Ben-Gvir iyo wasiirada xagjirka ayaa waxa ay xoog ku galeen sanadkii 2023-ka 7da Oktoobar intayna dhicin 6 maalmood ayay xoog ku haysteen masaajidka Aqsa iyo agaarkiisa. Xamaas markaas war ayay soo saartay, cawaaqib xun ayaa ka dhalan kara ayay tiri. Cawaaqibkii ka dhashay hadda dadku waa ka dheragsan yihiin. Weerarkii 7da Oktoobar ayaa dhacay, wixii ka dambeeyeyna cid kasta ogsoon. Maanta ayaa waxaa muuqata in koox Yuhuuda oo uu horseed ka yahay wasiirkan xagjirka ah ee amniga qaranka ee Ben-Gvir la yidhaahdo inay xoog ku galeen xayndaabka masaajidka Al Aqsa, halkaasoo ay munaasabad diimeed ku qabsadeen, sida ay sheegayso wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Qudus. Wasiiradan xagjirka ah, wasiirkan xagjirka ah iyo taageerayaashiisa ayaa xoog ku galay xayndaabka masaajidka. Falka ay ku dhaqaaqeenna waxa ay qayb ka tahay in ay rabaan in ay fitnada sii ballaariyaan. Xamaas ayaa bayaan ka soo saartay oo ay ku sheegayso wasiirkan xagjirka ee Ben-Gvir la yidhaahdo inuu yareysanayo masaajidka. Xeerarka caalamiga waxay u aqoonsan yihiin ee Qudus inuu yahay meel ka caagan in rabshado lagu sameeyo. Wuxuu ka diiwaan gashan yahay hay-adda Qaramada Midoobay UNESCO. Waxaana Xamaas ay sheegayaan falalka uu sameynayo waxa uu rabaa inuu kiciyo dagaal diimeed ee dhex mara Yuhuudda iyo Muslimiinta. Waxaan digniin ku siinaynaa bay yidhahdeen in laga feejignaado, in lasii dardargeliyo in dadka deegaamada loo sameeyey ay xadgudub ku sameeyaan masaajidka, isla markaasna ay ku qabsadaan munaasabada diimeed xayndaabka masaajidka. Masaajidka Ayaa waxa uu yahay goobaha ugu muhiimsan Islaamka. Waxaa sidoo kale ay goob muhiima u tahay masaajidka agtiisa Masiixiyiinta, Israa'iiliyiintana derbi ka mid ah ayay ku cibaadaystaan.
Waa garta. Waaya, wararkayga Maxamed, ilaa iyo maanta ilaa iyo xalay waxaa ku jiray fadhigan baarlamaanka Israa'iil lagu wado inuu yeesho, laakiin waxaa leeyahay Netanyahu ayaa rafasho ku jira si fadhiga uusan u dhicin ama dib loo dhigo. Maxaa ugu dambeeya arrintaasi kulamadii socday?
Ilaa ayaa haddeertaan kulamo waa socdaan. Waxaa ay ka baqayaa ra-iisul wasaaraha 11-ka xildhibaan ay qolyaha diinta ay leeyihiin in ay diidaan inay dowladdiisa taageeraan marka la keeno qaraarka kalsoonida lagala noqonayo, oo macnihiisu yahay haddii baarlamaanka la kala diro qaraar waxay riixayaan baarlamaanka lagu kala dirayo. Baarlamaanka haddii la kala dirana dowladdu waa dhacaysaa. Waxaa iyadana meesha ka maqnayn oo wararka qaar ay tilmaamayaan in si dadban oo Maraykanka lagu lahaa inuu ka dhaadhiciyo xildhibaanada ka socda ururada diinta ee Israa'iil inayna xukuumadda xilligan ridin. Wararkaasi waxaa lug ku yeeshay baa layidhi ergeyga ama safiirka Maraykanka ee u fadhiya Israa'iil. Waxaa kaloo ayadana aan meesha ka maqnayn waxa ay wataan ajende ah in si cad oo buuxda kooxaha diinta looga reebo askarta la qorayo. Israa'iil iskar la'aan baa haysa, dagaalka si xun baa ugu dhiiqootay. Waxa ay rabtaa in ay dagaalka geliso sida cilmaaniyiinta ay u dagaalamaan oo kale inay u dagaalamaan oo ay dagaalka qayb ka noqdaan. Ayagana waxay dalbanayaan in dagaalka laga reebo. Haddii uu damaanad qaadkaas bixin waayo, waxay rabaan inay afka u ridaan. Ilaa ay hadda dooda waa socotaa, waxayna u badan tahay ajendaha ugu dambeeya ayaa laga dhigay, ajendayaal kalaa ka horeeya. Ajendahaasna wuxuu soo baxayaa saacadaha soo socda. Ajendaha ugu dambeeya waxa weeye waxaa laga doodayaa baarlamaanka kala dirdiisa. Qaraarka ayaa la akhrinayaa, akhrintii koowaad ayaa dhacaysa, codayntiisana mar dambe ayay noqonaysaa. Laakiin Israa'iil shacabkeeda aad ayuu careysan yahay, Yuhuuddana wadaadadana gorgortan xoog leh ayay ku jiraan sida ay khabiirada hadallada u dhigayaan.
Waa gartay. Dabcan warkayga maanta waxaa kaloo ku jirtay xitaa in wasiirka maaliyadda uu yiri xilligan oo dagaal lagu jiro haddii xukuumadda la isku dayo in la rido, taariikhda nama cafin doonto, qof kastoo arrintaas ka qayb qaatana waxay ku noqonaysaa buu yiri boog aan weligiis ka harin, jiritaanka Israa'iilna halis buu ku jira ayuu leeyahay sida hadalka uu dhigayo. Waxaana xusin mudan barnaamij arrintaas ka hadlaya jiritaanka Israa'iil oo khatar ku jira iyo xitaa dadka Yuhuudda caawan soo dayn doona, oo weliba uu ka hadlayo nin Amerikaan Yuhuudiya oo qoraa ah oo aad loo yaqaan.
Aan ku biiriyo Israa'iil wadamadii markii dagaalka Oktoobar 7deedii u dhacay ka dambeeyey taageerayey ee ku hardamayey siday u barbar istaagi lahaayeen Israa'iil, sheegayeen inay xuquuq u leedahay inay nafteeda difaacdo, ayaa hadda waxaad moodaa in ay gadaal gadaal u soconayaan cadaadis kaga yimid caalamka intiisa kale iyo reer galbeedkii oo lagu eedeeyey laba wajilayn. Marna waxaad leedihiin xuquuqda aadanaha iyo xeerarka caalamiga ah waxaa loo yaqaano rule based system, oo laga wado heshiisyada caalamiga ah, qaraarada caalamiga ah, Qaramada Midoobay, hay-adaha iyo heshiisyadii la galay ha la xurmeeyo. Marna waa ka leexanaysaan, ma soconayso, ama xagga raaca ama xagga raaca. Reer galbeedka marka culays badan ayaa saaran. Wixii ka dambeeyey dagaalka labaad ee adduunka, xeerarkii la qoray ee loo bixiyey waagii hore liberal rule based system, markii la arkay wixii ka dambeeyey markii Itixaadka Sovietiga burburay ayaa loo bedelay rule based system. Hadda waxaad moodaa inay arrintaasi khatar ku jirto. Waxaana soo baxaya oo meelaha qaar ay qorayaan oo 24-kii saac ugu dambeeyey soo baxay in siyaasiyiin waaweyn oo waddamada reer galbeedka ah ay hanjabaad u jeediyeen xeeralyaha horena asaga afkiisa oga sheegay maxkamadda dembiyada ee caalamiga ah. Haddana waxaad moodaa in wax walba reer galbeedku waxay taabtaanba hadda ay kusoo noqonayso, cidday la hadlaan inay leedahay aaway xeerarkii, aaway xuquuqdii aadanihii, aaway Qaramadii Midoobay, aaway arrimihii bini aadanimada.
Aaway in caalamka u wada shaqeeyo? Aaway wada hadaladii dhibaatooyinka lagu xalinayay? Aaway meedaankii Qaramadii Midoobay ee shaqadiisa la rabay inay noqoto sidii adduunka nabad loogu soo dabaali lahaa? Su'aalo badan oo ayna ka jawaabi karin ayaa qoorta u gashay. Haddana waxaad moodaa in ay ka gilgilinayaan fadeexadii ay dhex dabaasheen markay Israa'iil taageereen. Israa'iilna uma moodo in ay wax bi'inayso, isla markaasna waddamadan ayagaa mowqifkooda bedelay, ayadana uma joojinayso sida hadalka loo dhigay.
Waa gartay, waayahay. Annagoo gabagabadii ku jirnaa wararkayga maanta, barnaamijka wararka maanta waxaa ku jirtay warbixin wasiirka gaashaandhigga ee Iiraan uu leeyahay haddiina lasoo weeraro saldhig kasta oo Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe waana weeraraynaa, waxaana tijaabinay gantaal qaadi kara madaxyo qaraxyadu ay gaari karaan ilaa iyo 2 tan. Hanjabaadaas ka soo yeertay Iiraan maxay ku fasireen khubarada Maraykanku?
Israa'iil, halka aan ku celiyo, Iiraan waxa weeye ayadu dagaal ma rabto. Hanjabaadda Israa'iil kasoo yeeraysa iyo Maraykanka wadahadaladii shantii wareegi ahayd ay galeen, qodobadii ay kusoo bandhigeen, Israa'iil si buuxda ayay u daraasaysay. Kulanka soo socda ayay u gudbin doontaa isagoo faahfaahsan, laakiin si rasmi ayay u sheegtay in ay qadcas tahay, lagama hadlaan ay tahay tayagelinta nuclearkeeda ee waddanka gudihiisa lagu sameynayo ee si nabada loo sameynayo. Waxayna sheegeen marnaba in nuclearkooda uunan ahayn mid hub laga sameynayo, uu yahay mid nabadeed. Wejiyo badan oo nabadeed oo laga faa'iidaysan karaa jira. Waxay hortaagan yihiin wadamada reer galbeedka uu Maraykan ka mid yahay. Reer galbeedka ayay kusoo dareen oo ay leeyihiin cunaqabatayntan ay soo rogayaan waxay diidan yihiin in waddan casri ah oo horumarsan inay Iiraan noqoto oo teknolojiyada casriga la jaanqaada. Nuclearka waxyaabay uga faa'iidaysanayaan waxaa ka mid ah daaweyn, waxay uga faa'iidaysanayaan koronto. Cid lagala gortamayo, cid lagala shirayo ma jirto. Tan kale, Maraykanka waxa uunan ulahayn tabar ulahayn oo taag ulahayn ayuu jeedinaya, oo ah in uu amar nagu siiyo waxa aan samaysan karno iyo waxa aan samaysan karnin, waana u sheegaynaa, kamana yeelayno. Tan kale, markii ay noqotay arrimihii diblomaasiyaddii, arrimihii hadalka, sidaa hadda waxaad moodaa Trump in uu hanjabaadii faraha badneed joojiyey markii ay timid jawaab cad in aanan laga gorgortami karayn waxa uu Maraykanka dalbanaya wax cuntamaya ahayn. Labadii bilood uu qabtay gabaabsi ayay ku dhowdahay. Taleefonkii uu kula hadlayey Netanyahuna si cad ayuu u sheegay inaan la ogolayn in arrimahan idaacadaha iyo lagala hadlo iyo weerar wax la yidhahdo inuun mar dhow ogolaan doonin. Taa marka la yidhaahdo, waxa afka Ingiriiska loo yaqaano saber rattling wax la ayaa socda, isubowda qaadis iyo in murqadaha la istuso ayaa socota. Maraykanka wixii ka dambeeyey inuu ku kashifmay dagaalkii uu la galay Xuutiyiinta oo maraakiibtiisa diyaaradaha qaadayey iyo maraakiibtii diyaaradihiisa basaasiinta lasoo daadiyey, hadda waxaad moodaa in uu guruubyada siyaasadda Maraykanka ka tirsan in hadda kuwii dagaal doonka ahaa inay cagaha dhulka dhigeen. Iiraanna cududeeda ayay hadda muujinaysaa. Teknolojiyada hubka ay haysato, gantaalada ha noqoto, kuwa guuxa ka dheereeya ha noqoto, ha noqoto droniska kuwa ugu casirsan ha noqoto, waxay ka mid tahay labadaas dhinac, xagga gantaalada guuxooda ka dheereeya iyo xagga agabka gantaalada ay haysato iyo xagga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, wadamada caalamka ugu agabka badan. Magaalooyin buuraha hoostiisa ah ayay soo bandhigtay oo agabkaasi ka buuxa. Maraykankana haddee waxa weeye ma aha waddan naxariista, sida laga soo xigtay Professor Jeffrey Sachs oo asna ka soo xiganaya xogayihii hore ee arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Kissinger: saaxiib inaa Maraykanka la noqotidna caafimaadkaaga uma fiicna, cadow inaa Maraykanka la noqotidna caafimaadkaaga uma fiicna. Laakiin Maraykanka markii uu arkay in aynan libiqsanayn Iiraaniyiinta, wax buu damacsan yahay, wuxuu damacsan yahay lama yaqaano, laakiin Iiraaniyiintu mowqifkooda ayay ku dhegan yihiin. Roolotuskan ay samaynayaan iyo hubkan ay isticmaalayaanna wax sahlan maaha, waxa ay muujinayaan awoodooda. Waxaa kaloo socota dhoolotus joogto ah, heegan joogto ah. Waxayna dhowaan waddanka oo dhan isku xireen nidaamka difaaca cirka. Waxaana muuqata Weerar haddii la damco xagga cirka in lagu qaado inuu noqon doono mid masiibo ka dhacday.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaa caawa kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo beer. Waana mahadsantihiin. Mar kale nabadgelyo.